Banaanbaxyo nabadeed oo ka dhacay dalka Kenya Juun 2024-kii, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Mombasa iyo Kisumu, ayaa si dhaqso ah isugu rogay rabshado ruxay guud ahaan dalka Kenya. Mudaaharaadyadan oo ay hogaaminayeen jiilka loo yaqaana Gen Z-ga ee Kenya waxaa ka dhashay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh, ilaa heerkii ugu sarreysay ay gaareen 2025-kii, gaar ahaan bishii Juun. Dhalinyarada jiilka Gen Z ee ka gadoosan sharciga maaliyadeed ee cusub ayaa qoray taariikh cusub markii ugu horreysay. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa sababta dhabta ah ee fashilisay dhaqaalaha Kenya, sida rabshadaha Kenya ay fursad ugu noqdeen dalalka jaarka la ah Kenya, iyo sida ugu dambeyntii jiilka Gen Z-ga ay u qaabeyn doonaan dowladnimada casriga ah ee maanta, gaar ahaan Kenya oo markii ugu horreysay laga arkaya waxaa laga filan karaa jiilkan cusub.
Listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign.
25-kii Juun 2025-kii, kumanaan dhalinyaro ah oo Kenyaan ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyaga oo lulaya calanka Kenya, isla markaana dalbanaya cadaalad. Isla habeenkiina dhismaha baarlamaanka Nairobi ayay dab qabadsiiyeen, waxaana ay gudaha u galeen hoolka baarlamaanka, iyagoona ku qasbay xildhibaanada inay goobta ka baxsadaan. Booliska ayaa dibadbaxayaasha u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, rasaas nool iyo jirdil xoog ah. Tan iyo bilowgii dibadbaxyadaasi, in ka badan 120 qof ayaa la dilay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxyo ballaaran ayaana ka dhacay 27 ka mid ah 47-ka ismaamul ee dalka Kenya, taas oo muujinaysa dareenka dhalinyarada Kenya in uu midaysan yahay. Baaxadda mudaharaadyada ayaa caalamka tusay farqiga ballaaran ee u dhexeeya dhalinyarada Kenya iyo xukuumadda madaxweyne William Ruto. Bilowgii arrintan waxa ay ku koobneed gadood ka dhashay canshuuraha cusub ee ay soo rogtay xukuumadda madaxweyne William Ruto, taas oo aanu sharxi doona waxa ay tahay. Balse maalmo gudahooda waxa uu isu bedelay dood sal ballaaran oo bulshada Kenya ay isku weydiinayeen su'aalo dhowr ah. Cabashooyinka ay qabaan ee ay miiska soo saareen dhalinyarada Kenya waxaa ka mid ahaa qiimaha nolosha oo aad u sarreysa, shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada soo wajahday, iyo la'aanta isla xisaabtan guud ahaan dalka, iyadoo mas'uuliyiinta inta badan lagu eedeynaya musuq maasuq iyo in ay si xun ugu takrifalayaan hantida dadweynaha. Xilli warbixin xasaasi ah oo soo baxday ay sheegaysay in Kenya ay 4.4 bilyan oo dollar ku weyday musuq maasuq 5 sano gudaheeda, waana intii u dhexaysay 2013-kii iyo 2018-kii. Si aynu u fahna sababta keentay dibadbaxyada Kenya ee ay hogaaminayeen dhalinyarada loo yaqaana Gen Z-ga, kuwaasi oo ah dadkii dhashay intii u dhexaysay 1997-kii iyo ilaa iyo 2012-kii, waa inaynu qeexnaa waxa uu yahay Finance Bill amaba hindisa sharciyeedka maaliyadeed ee ay dooneysay in dowladda Kenya ay xilligaasi hirgeliso, kaasi oo abuuray dareen weyn oo su'aalo gelinaya mustaqbalka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee dalka Kenya.
The people have rejected the bill, and the people are the government. You cannot say you are the government when there are no people. We are the government. They have rejected it.
Waxaa bilooyinkii la soo dhaafay lagu arkay Kenya keliya ma ahan mudaaharaadyo qura, waa dhulgariir dhaqaale oo ku dhuftay Kenya. Aynu dib ugu noqono sanadkii 2010-kii, markaas oo deemaha lagu leeyahay dowladda Kenya ay aada u yaraadeen. Sanadkaasi deemaha lagu leeyahay Kenya waxa ay wax soo saarka guud ee dalkaasi ay ka ahayd 39%, taas oo micnaheedu ahaa in si wanaagsan ay u maareysay deemaha lagu leeyahay dowladda Kenya. Laakiin sanadkii 2023-kii ayay wax waliba isbedeleen, kadib markii deemaha lagu leeyahay dowladda Kenya ay 68% ka noqdeen wax soo saarka guud ee dalka Kenya, ama waxa loo yaqaana GDP-ga dalkaasi, taas oo ah khatar aada u weyn oo soo food saartay dhaqaalaha guud ee dalka Kenya. Sababta ugu weyn ee tan looga celin karo waa deymaha waalida ah ee Kenya ay ka qaadanaysa caalamka, gaar ahaan intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2022-kii Kenya ay qaadatay deemo tiro badan si loo hirgeliyo mashaariicyo waaweyn, sida mid tareen ah.
Oo ay ku kaceysay 5.3 bilyan oo uu maalgeliyey Shiinuhu, biyo xireenno, wadooyin iyo xarumo kale oo korontada laga dhaliya oo laga hirgeliyey gobolada kala duwan ee dalka Kenya. Laakiin su-aasha waqti badan iga qaadatay si aan jawaab ugu helo waa: haddii waxaan oo lacag ah la geliyo mashaariic si looga dheefa, halkee ayay qabatay faa'iidada laga sugayay mashaariicyadaasi ay fulisay dowladdii dalka Kenya ka arriminaysay muddadaasi? Sida runta ah, mashaariicyada waaweyn ee laga fuliyey Kenya ma aysan soo celin jawaabtii laga filayay, oo dabcan ahayd in lacagahaasi ay soo saaraan amaba ay buuxiyaan ujeedkii laga lahaa. Waxaa taasi kasii xun in balaayiin dollar lagu lunsaday mashaariicyada hoostooda amaba magacooda. Sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista ee Odibo Def, intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2018-kii, Kenya waxay ku weyday falal la xidhiira musuq maasuq lacag dhan 4.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhibaatada kale ayaa iyaduna waxay tahay in shilinkii Kenya uu qiimo beelay, isagoona lumiyey 31% qiimihiisa, sida warbixinadu ay sheegayaan. Dad badan oo Kenyaan waxay aaminsan yihiin in Shiinuhu uu Kenya ku riday dabin aad u halis badan, heer la hadalhaya in uu la wareegi karo dekada weyn ee magaalada Mombasa haddii ay Kenya ku guuldareysta bixinta deymahaasi. Balse xaqiiqadu waxa ay tahay in Shiinaha oo qura aanu deyn ku lahayn dalka Kenya. Waxaa sidoo kale deyn ku leh dalka Kenya reer galbeedka iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed ee caalamka sida Bangiga Yurub iyo IMF ta. Waxayna Kenya ku leeyihiin deyn aada u badan oo dadka Kenyaanku ay aada ugu walbahaarsan yihiin. Inkastoo marxalada maanta ay taagan tahay Kenya ay tahay taariikh soo socotay, sida aad ku arki kartaan taariikhda iyo dhacdooyinkii maaliyadeed ee aynu ka soo sheekaynay, haddana waxa ay wax weliba isbedeleen markii la gaaray sanadkii 2024-kii, markaas oo sidii falkaanaha uu u qarxay wixii muddada hoorsanaa. Sanadkaasi 2024-kii Kenya waxaa loogu fadhiyey in ay bixiso 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ahayd deynta loo yaqaano Eurobond oo ay Kenya qaadatay sanadkii 2014-kii. Laakiin waxa uu waqtiga ku yimi Kenya oo aan awoodin bixinta deyntaasi. Deynta Eurobond waa nuuc deyn ah oo ay dowladaha amaba shirkadaha waaweyn ka qaataan suuqyada caalamiga ah, gaar ahaan dadka iyo shirkadaha ajaaniibta ah. Waxaa lagu bixiyaa lacag qalaad sida dollarka Maraykanka amaba euro, taas oo ka duwan deymaha gudaha oo lagu bixin kara lacagta waddankaasi sida shilinka dalka Kenya. Sababta Kenya ay u qaadatay deymahaasi waxaa lagu sheegay in ay ahayd inay rabtay inay maalgelisa kaabayaal dhaqaale oo badankoodu maanta saqiiray. Arrinta kale ee dhibaatada noqotay ayaa ah in deynta Eurobond ay ahayd lacag dollar ah, markaa oo mar walba oo la isku dayay bixinteeda waa ay sii adkaanaysay, maadaama uu dhulku galay amaba uu hoos u dhacay shilinkii dalka Kenya, amaba sida kale uu qiimihiisa hoos u dhacay shilinka dalka Kenya. Si haddaba dowladda Kenya ay ugu gaashaamata arrintaasi oo aanay ugu dhicin halista deyn bixin la-aanta, waxa ay qaadatay tallaabo kale oo ugu sii dartay arrintaasi, mas-uulna ka ah waxa ka dhacay maanta dalka Kenya. Inta aanan sheegin tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya si ay u bixiso deyntaasi, aynu wax yar iftiimina waxa ku dhici lahaa dowladda Kenya haddii aysan bixin deyntaasi. Kow, haddii aysan Kenya bixin lacagtaasi deynta ee Eurobond, waxaa dhici lahayd kalsooni darro maaliyadeed oo caalami ah, taas oo ugu dambeyntii sababi lahayd in uu dalku heli waayo maalgashi shisheeye oo caalami ah. Laba, sidoo kale haddii aysan bixin lahayn Kenya deyntaasi Eurobond, waxaa adkaan lahayd inay qaadato deemo kale oo cusub. Sidoo kale qiimaha lacagta gudaha ayaa iyaduna hoos u dhac kan ka sii daran la kulmi lahayd, iyada oo dabcan nolosha dadka reer Kenya ee gudaha dalka Kenyana ay noqon lahayd mid aada u adag. Si haddaba arrintaasi aanay u dhicin, dowladda Kenya waxay qaadatay laba tallaabo oo waaweyn si deymahaasi ay isaga bixiso. Lambar 1, waxa ay deyn deg deg ah weydiisatay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo yaqaano IMF, iyadoo oona ka heshay lacag dhan 941 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Laba, iyo 1.5 bilyan oo ay suuqyada caalamka ka heshay, laakiin dulsaarkoodu ahaa 10.4%, taasi oo ahayd dulsaar aada u sarreeya. Labadan tallaabo ayayna qaadatay xukuumadda Nairobi.
Balse shuruudaha ay IMF wadatay ayaa ahayd in dowladda Kenya ay kor u qaadda canshuuraha. Sidaasi darteed waxay xukuumaddii Madaxweyne William Ruto isla bishii Maaj soo saartay hindisa sharciyeedka maaliyadeed ee 2024-ka. Sharcigan cusub ayaa ujeedadiisu ahaa in lagu abuuro canshuuro cusub iyo in kor loogu qaado dakhliga dowladda, iyada oo la korinaya canshuurihii hore si loo fududeeyo howlaha qaranka, sida mushaaraadka iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Meelaha uu taabtay waxaa ka mid ahaa baahiyaha asaasiga ah oo canshuuro horle la saaray, sida isgaarsiinta, cuntada iyo gaadiidka, inkasta oo qaarkood la laalay kadib mudaaharaadyadii ka dhacay dalka Kenya. Alxaasil, hindisa sharciyeedkii maaliyadeed ee 2024-kii ay soo dejisay xukuumaddii Madaxweyne William Ruto ayaa ahaa furaha fashilka dhaqaale ee Kenya, waana jid cusub oo iftiimiyey culayska dhaqaale ee muddo dheer ka jiray Kenya, xilli in ka badan 70% dakhliga dowladdu ku baxo deyn bixin. Waxa uuna sharcigan cusub noqday baraarug tin iyo cidhib ku yimi qaranka dalka Kenya. Marka halkaas xaalku maraya, waxaa diiraddu haysaa culayska kale ee dhaqaale ama dib u dhaca kale oo ay wajahaysa dowladda Kenya, taas oo su-aal gelinaysa si haysashada Kenya ee kaalinteeda dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee Bariga Africa. Ha iga degdegin mowduucan, waxaanu si qoto dheer uga hadli doonaa cutubkeena labaad, laakiin saddexdan qodob ee degdega ah maskaxdaada kusii qabso. Kow, mudaharaadyada iyo rabshadaha xooggan ee ka dhacay Kenya waxay sababeen dhaawac ku yimi ganacsiga gudaha, siiba magaalada caasimadda ah ee Nairobi, waxaana xidhmay dukaamo iyo xafiisyo badan kadib burbur gaaray halkaasi. Lambar 2, suuqa saamiyada oo isna hoos u dhacay intii ay socdeen rabshadaha ka dhashay mudaharaadyada dalka Kenya. Suuqa saamiga ee Nairobi wuxuu lumiyey ku dhawaad 600 milyan oo dollar, taas oo keentay in dad badani ay iibiyaan amaba ay iska iibiyaan saamiyadooda, iyagoo ka baqaya in xaaladdu ay kasii darto. Lambar 3, sidoo kale maalgashadayaal caalami ah iyo shirkado waaweyn ayaa hakiyey qorshayaashii ay ku maalgashan lahaayeen dalka Kenya, waxayna sugayeen in si rasmi ah ay wax isu bedelaan. Saddexdan qodob waxaan filayaa in aad maskaxdaada ku haysa. Haddaba waa halkan meesha ay wax walba iska bedeleen. Sanooyinkii lasoo dhaafay, Kenya waxay ahayd tiirka dhaqaale ee ugu adag Bariga Africa, dal xasiloon, degan, meelaha qaarna horumarsan oo laysku haleyn kara. Laakiin 2024-kii, 2025-kii wax waliba waa ay isbedeleen. Banaabaxyadhii ku daatay, jahawareer siyaasadeed iyo kalsooni darre dhaqaale ayaa ruxay xaruntii loo aqoonsaday xarunta ganacsiga iyo maaliyadeed ee Bariga Africa, waa magaalada Nairobi. Ee banaanbaxyadii iyo mudaaharaadyadii ka dhacay Nairobi ee isu rogay rabshadaha waaweyn waxay fursad u noqdeen amaba ay fursad siiyeen Dodoma, Kigali, Kampala iyo Addis Ababa. Waana halkan meesha ay sheekadeenu daaran tahay. Dhalinyarada loo yaqaana jiilka Gen Z, oo ah koox abaabulan oo aan lahayn hogaamiye, fakar qabiil iyo cabsi toona, waxa ay walwal ku abuureen ganacsatada iyo maalgashadayaasha saldhigoodu ahaa magaalada Nairobi. Taasina waxay maskaxdoodu ku abuurtay inay ka fakaraan doorasho kale iyo goob kale oo anfacaysa, maadaama aan la isku haleyn karin magaalada Nairobi. Nairobi oo caasimadu ah Kenya waxa ay ku anbaxday tiknolojiyad heer sareysa, bangiyo caalami ah oo deg deg ah oo xoogan iyo nidaam dowladeed oo xasiloon. Laakiin iminka waxay u muuqataa in taasi ay sii lumin haysa, waxaana fursadahaasi ka faa'iideysay Dodoma, Addis Ababa, Kigali iyo sidoo kale caasimadaha dalalka jaarka la ah dalka Kenya. Haddaba aan ku siiyo tusaalooyin nool nool oo arrintan daliil u ah. Kadib rabshadaha ka dhashay mudaaharaadyadii ay Kenyaanku ku diidanayeen sharciga cusub ee maaliyadeed, Kenya waxay la kulantay qalaaso siyaasadeed oo horseeday khasaare weyn oo dhaqaale. Maalgelinta shirkadaha cusub ama wax loo yaqaana start upska Kenya iyo ganacsiyada yaryar ee hal abuurka leh ayaa si lama filaan ah u yaraaday. Waxaa mar qura la waayey in ka badan 155 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Si kale haddii aanu u dhigna, sanadkii 2023-kii Kenya waxa ay heshay 73 milyan oo dollar oo maalgelin ah. Balse sanadkii 2024-kii ee hadda aanu kasoo gudubnay ee rabshaduhu ay bilowdeen, tiradaasi hoos ayay u dhacday. Kenya waxay heshay 318 milyan oo maalgashi ah. Tani waxay ku tusinaysaa in maalgashiga Kenya uu hoos u dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii. Waa markii ay dibadbaxyadani xoogeyseen islamarkaana ay rabshado isu bedeleen. Tani ma ahan keliya hoos u dhac tiro ku kooban, waa digniin cad oo muujinaysa in kalsoonidii maalgashadayaasha ay si dhaqsi leh u weecanayso. Waxaa durbadiiba la arkaya in dalalka jaarka laha Kenya aanay fursadan dayacayn. Tanzania oo xuduud dhuleed oo dheer oo gaaraya ku dhawaad 775 kilomitir la wadaagta Kenya ayaa ka mid ah dalalka isku dayay inay la wareegaan doorkii hogaamineed ee Kenya ee gobolka, iyaga oo kasbanaya maalgelin caalami ah, shirkado cusub iyo sumcaddii ay Nairobi ku lahayd gobolka. Tusaale ahaan, sanadkii 2024-kii Tanzania waxay kasbatay in ka badan 900 oo mashruuc markii ugu horreysay, kuwaasi oo ku kacaya qiimo dhan 9.3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isla sanadkaasi wuxuu qorshuhu ahaa in la gaarsiiyo 1500 oo mashruuc oo waaweyn, kuwaasi oo laga yaaba in ay ku kacayaan dhaqaalo dhan 15 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale Tanzania waxay bedeshay sharcigeeda dhulka, waxayna dhisaysaa xarun maaliyadeed oo caalami ah. Waxay u muuqdaan inay ka faa'iideysanayaan doorkii Nairobi ee hoos u dhacay 2025-ka iyo 2024-kii. Dhinaca kale, garaafkan ila ee Kenya waxay sanadkii 2024-kii waaxda dalxiiska oo qura ka sameysay 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo oo martigelisay 2.4 milyan oo dalxiisayaal ah. Laakiin Tanzania waxay horumar deg deg ah oo aan caadi ahayn ka sameysay waaxda dalxiiska laga soo bilaabo 2021-kii, iyada oo diiwaan gelisay koror dhan 130% oo ku yimi waaxdeeda dalxiiska. Si fudud, haddii ay Kenya sanadkii 2024-kii ka sameysay waaxda dalxiiska lacag dhan 3.5 bilyan, Tanzania iyaduna waxaa ka soo xarooday waaxda dalxiiska lacag dhan 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sababtu waa in dalxiisayaashu waqti ka badan kan Kenya ay ku qaataan Tanzania, maadaama uu yahay dal xasiloon marka dhinacyo badan laga eega, siiba xaaladihii u dambeeyey ee dalka Kenya amaba dalka Tanzania oo hadda xasiloon. Sidoo kale Ethiopia waxa ay sameysay sharciyo cusub oo ku saabsan isgaarsiinta, real estate-ka iyo sidoo kale bangiyada si loo soo jiito maalgashi tiro badan. Rwanda iyo Uganda iyaguna waa lamid, oo waxaa tartan ay ugu jiraan ka faa'iidaysiga fursad walba oo ka soo baxda gobolka, maadaama Kenya ay soo food saartay, bay yidhaahdeen, 2024-ka 2025-ka xasilooni darre ka dhashay dibadbaxyadii dalkaasi ku dhuftay. Sabaha laga yaaba in Dodoma ay wax badan ugu wareegta Nairobi waxaa ka mid ah juqraafigeeda, waxaana dekedaha Tanzania ay u adeegaan lix wadan oo aan bad lahayn, taasoo ka dhigtay Tanzania xarunta gaadiidka iyo adeegyada saadka ee bariga iyo bartamaha Afrika. Laakiin taas oo qura ma aha, sidoo kale heerka sicir bararka oo ay kaga duwan tahay Kenya, qiimaha sarifka oo degan, deganaansho siyaasadeed iyo ogolaanshiyaha degdega ah ee maalgashiga ayaa Tanzania ka dhigaya goob mustaqbal fiican u leh maalgashadayaasha caalamiga ah ee ay Nairobi lumin karto. Khariiradan haddii aad ila eegta, Rwanda dal aad u yar, laakiin ha ku dagmin badka dhulka uu ku fadhiyo. Waxa uu ka mid yahay 20-ka dal ee ugu koritaanka badan dhanka dhaqaalaha ee dunida marka loo eega heerka kobaca ee GDP-ga. Waa dal yar oo isu yaqaana Singabuurta Africa. Waxa uu ku caanbaxay nadaafad, daahfurnaan siyaasadeed iyo adeegyo dowladeed oo deg deg ah, taas oo ka dhigaysa meel ay maalgashadayaashu ku kalsoonaan karaan. Waxayna Rwanda u dhegtaagaysaa hadalka ka soo baxaya maalgashadayaasha, kuwaasi oo si cad u sheegaya inay ka fakarayaan inay helaan beddelka Nairobi iyo aag kale oo ay hantidooda u weecin karaan oo xasilooni amaba siyaasad ahaan aada u xasiloon. Bariga Africa oo ka mid ah gobolada ugu istiraatiijisan uguna muhiimsan guud ahaan caalamka waxay isu bedelayaa si xoog ah oo aan la saadaalin karin.
Kenya waxaa u taalla markaa inay ka qayb noqoto mustaqbalka uu gobolka u jihaysanaya, amaba ay daawado ka noqota halkii ay iyadu markaa ahayd jilaaga ugu weyn ee Bariga Afrika. Waayo, marna muhiimadda Kenya kuma koobneen arrimo dhaqaale, waa goob muhiimad weyn u leh kolba quwaddii caalamka markaasi ka talinaysa. Sidoo kale, mid ka mid ah dekadaheeda ayaa maamusha 80% ganacsiga Bariga Afrika. Kenya waxa ay xulafo la tahay dalalka reer galbeedka, waxaana ku yaala saldhigyo muhiim ah sida kan Maraykanka ee karkariya howlgallada ka dhanka argagixisada ee Geeska Afrika. Marka laga tago culayska ka jira gudaha Kenya ee sababay dib u dhaca, sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa hoos u dhac aad u weyn ku yimi sanadihii lasoo dhaafay, taas oo muujinaysa inaysan Kenya sii haysan doonin doorkeeda hogaamineed ee Bariga Afrika.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian
Jawaabaha diblomaasiyadeed iyo ficilada ay Kenya ka bixinaysa xasaradaha ka aloosan Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa mid wax weyn u dhintay sumcaddii siyaasadeed ee dibadda ee Kenya. Waxaan la arkay hoos u dhac ku yimi doorkii hogaamineed ee Kenya ee ururada gobolka sida IGAD iyo kuwa la mid ah, sida ay qabaan khubarada wax faalleeya.
It was riots, chaos, and anarchy.
Madaxweynaha Kenya iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladdiisu waxa ay kacdoonada dhalinyarada loo yaqaana Gen Z-ga ku tilmaameen inay yihiin qorshayaal ay ka dambeeyaan dalal shisheeye. Waa uun nafis siyaasadeed iyo marin habaabin lagu abuuraya xaalad aan jirin. Madaxweyne William Ruto oo isagu ka soo jeeda qoys sabool ah, islamarkaana doorashada ku galay in dadka reer Kenya ay cadaalad helaan, dhaqaalaha la issoo gaarsiiyey, gaar ahaan halhayskiisii 2022-kii ee ahaa bottom up economic model, waxa uu hadda wajahayaa su'aalo badan oo ku gadaaman dowladdiisa. Waxaa muuqata in dhibaatooyinka Kenya si qaldan loogu akhrisan karo gudaha dalka, iyadoo oo aan loo marin marin habaabin siyaasadeed amaba marin habaabin bulsho. Sheekada jiilka Gen Z ma ahan sheeko Kenya oo keliya ku kooban, waa sheeko caalami ah. Jiilkan oo lagu qiyaasaya in ka badan 2 bilyan waxa ay 72% rabaan inay wax ka bedelaan qaladaadka dunida nuuc walba oo ay tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan goorma ay baraarugi doonaan jiilka Soomaalida ee loo yaqaana Gen Z-ga. Waxyaabo badan ayaa ka dhacaya xuduudaha iyo gudaha dhulka Soomaalida, haddii ay noqon lahayd Hargeysa, haddii ay noqon lahayd Muqdisho, haddii ay noqon lahayd Soomaali Galbeed iyo meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Musuq maasuqa xadhkaha ayuu goostay, maamul xumada waa ay taagan tahay, sicir bararka cidna isma weydiisa, musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka awoodeedna waa mid aanu su'aal ka taagnayn. Dad badan iyo falanqayaashu waxay isweydiinayaan goorma ay baraarugi doonaan jiilka cusub ee Soomaalida, islamarkaana ay si dhab ah ula xisaabtami doonaan hogaaminta Soomaalida. Ugu dambeyntii, sawirka caalamka uu ka haysay Kenya in muddo ah ayaa ahaa inay tahay tiir dhaqaale, tiknolojiyadeed iyo dimuqraadiyadeed ee Bariga Africa, laakiin maanta waxa ay wajahaysaa tartan aan horey loo arag, mid ugu imaanaya gudaha iyo mid ugu imaanaya jaarkeeda, kaas oo laga yaaba inuu su'aal geliya mustaqbalka hogaamineed ee Kenya ee gobolka. Fashilka dhaqaale ee Kenya waxa uu ahaa bambo in muddo ah muuqatay. Dhalinyarada Kenyaanka ahna waxa ay noqdeen kuwa sida badheerka ah u qarxiyay bambadaas, taas oo muujinaysa runta in wax badan ay qarsooneed. Dalalka jaarka la ah Kenyana waxa ay heleen fursad ay Kenya kaga riixaan suuqan ay kaligeed ka talinaysay. Ma aha sababtu in Kenya ay ka xoog badan yihiin, laakiin sababtu waxay tahay in Kenya ay tabar dareysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, gudaha iyo dibaddaba. Jiilkan cusub ee Gen Z-gu waa isbeddel aan qori wadan, taa beddelkeedu waxay wataan qalin iyo kaamirad, kuwaasi oo muujiyey in wax walba ay ka awood badan yihiin. Waxaa dhammaadka laga arki kara Kenya waa in jiilka cusub la yimaado dib u habeen dhab ah oo ay u horseedaan nolosha ay doonayaan dadka Kenyaanka. Waa macquul in dhaqdhaqaaqyadii ay joogsadeen, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ilaa iyo intee ayay jiilkan cusub ee Gen Z-gu ay doonayaan inay qaabeeyaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka Kenya. Su-aasha kale ee isweydiinta mudan waxay tahay, ma ku dayin doonaan jiilka Soomaalida Gen Z-ga dalka Kenya? Waad mahadsantiin.